Dhinaca waddanka Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen in dayuurad ka mida dayuuradaha sharikadda Indiya ee lagu magacaabo Air India duulimaad ka soo kicitimay magaalada Chicago ee gobolka Illinois oo ku socday magaalada Delhi, xarunta dalka Hindiya, diyaaraddaasi dhexda laga celiyey kadib markii culaysyo la arkay diyaaradda gudaheeda ka dhacay. Su-aal ayaa haddaba la isweydiinayaa: ma dhinaca farsamada iyo teknolojiyada diyaaradda mase waa arrimo kale? Waxaa wararku ay sheegayaan in culays uu ku yimid in musqulaha marka la adeegsado biyaha la dejiyo in biyihii ay degi waayeen, taasoo ka dhigan dhuuntii biyuhu ay ku degi lahayeen musqulaha qaar in ay xirmeen. Markii la baaray oo la eegay, waxaa la ogaaday waxyaabo badan oon loogu talagelin in musqulaha lagu shubo amaba lagu falaashgareeyo marka la adeegsado in laga buuxiyey, sida warqado balastiga lagu magacaabo, qaar ay sheegayaan kubeertooyin cadadkooda, qaarna ay sheegayaan caruurta alaabta loo xiro ee looga celiyo saxarada, iyo markaas in iyadoo ay ahayd meel gaara in lagu shubo in ay dhacday in musqulihii lagu faraashgareeyey amaba musqulihii lagu shubay. 12 musqul oo Air Indiyadaas ka mid ah, sideed ka mida way xirmeen. Taasina waxa ay keentay inaanay suurtagal ahayn in dadkii 200 ka badnaa ee iyagu ahaa dadkii rakaabka ahaa ay duulimaadkaasi dheer ee 14-ka saaca hawada ay ku jiraan. Taasi waxay keentay in go-aan lagu gaaro in diyaaraddii dib loogu celiyo magaalada Chicago ee gobolka Illinois, si markaasi diyaaraddaasi ay u noqoto mid loo nadiifiyo oo markaas loo hagaajiyo. Qolyaha maamulka sharikadda Air India waxay sheegeen khaladaadka iyagu inaanay iska lahayn, laakiin ay jiraan dad khaladaadka iyagu iskale. Dadka baraha bulshada ayaa waxa ay ka doodeen muuqaalo diyaaradda gudaheeda laga duubay intii hawada ku jirtay, oo qaarkoodna ay difaacayaan oo ay leeyihiin khaladka waxaa iskale dadka rakaabka ah, qaarna ay leeyihiin khaladka waxaa iska leh ee qolyaha maamulka sharikadda Air India oo aana markii hore isu diyaarin. Laakiin waxaa wararku ay sheegayaan in inta diyaaraduhu hawada ay ku jiraan, dadku markay musqulaha adeegsadaan kadib, diyaaraduhu marka ay fadhiistaan halkii ay ku socdeen, guud ahaan wixii qashina musqulaha laga daadiyo oo dhulka looga daadiyo, oo marna hawada inta ay ku jirto aan laga daadinin. Maaha markii ugu horreysay ee arrimo noocan oo kale ay dhacaan, ee mararka qaar ayaa jirtay in dayuuradaha qaar musqulahooda biyuhu ay halaabaan amaba ay xumaadaan, taasoo keenta in diyaaradda dhexdeeda biyo socda laga arko, taasina ay keento diyaaraddii in lagu dadaalo sidii loo fadhiisin lahaa meesha ugu dhow, si markaasi ammaan ahaan iyo nadaafad ahaan iyo caafimaad ahaanba markaasi loo nadiifiyo. Air India way isdifaacday. Dadkii waxaa la dejiyey hoteelo, waa la raaligeliyey, qaarkood lacaga ayaa loo celiyey. Dib dambena wixii baxayey waxaa loogu hagaajiyey duulimaadyo kale oo ka kicitimaya Chicago oo tegiya Delhi, oo 14 saacadood oo non stop la yidhaha ama toosa markaasi ku baxaya.